Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo barnaamijyadeena aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Waxa aynu mowduucan ku dul eegaynaa xilligan jilaalka lagu jiro xanuunada faafa, gaar ahaan kuwa aynu u naqaano neef mareenka. Waxa aad arkaysaa dad fara badan oo qufacaya, qufac joogto ah, kaasi oo dawooyinkii kala duwanaa ee sida fayraska iyo bakteeriyada lagu dayay, laakiin aan wax raysasho ah lahayn. Laga yaabaa dadka inaad ku aragto asxaabtaada, familigaaga iyo qaraabadaadaba. Laga yaabaa dadka in looga shakiyo inay TB iyo xanuuno kale oo waaweyn ay hayaan, laakiin xaqiiqdu ay taa ka fog tahay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi xilliga qaboobuhu soo galo ama dabaylaha dhaska iyo wataa qabowga ay bilowdaan inuu isaguna la bilaabo inuu dareemo culays fara badan oo laabta ka haysta, iyo welibana marmarka qaar oo qufac leeyahay aroortii iyo habeenkii. Waxaa laga yaabaa qofkaasi ama inuu u tegay dhakhaatiir fara badan, uu la kulmay, ay baadheen qaar ka midihii sida uu wax ugu sheegayo iyo xilliga la qabtay iyo waxyaalaha iyaga oo qiimeynaya. Maadaama oo qofkaasi laga yaaba uu muddo qufacayay, kadibna qufaciisaasi uu leeyahay xaako masalan green ah ama yellow ah, taasi oo sheegaysa inuu qofkan infection jiro, inay infection ka daweeyaan wuxuu doonaba ha noqdee. Laakiin haddana wuu yar raysanayaa qofkaasi, raysasho yar oo khafiifa. Raysashada uu galay ee khafiifka ah ayaa iyaduna waxay sababaysaa inuu qofku uu moodaba in uu xanuunku yahay infectionkii laga daweeyey uu ka raystay, laakiin haddana quficii iyo laab xanuunkii iyo culayskii laabta ka haystay weli uu sii socdo. Haddaba xanuunkan haddii uu jiro oo uu ku hayo ama uu hayo qof familiga ah, waxaa qurux badan in uu shayga koowaad ee uu markuu muddooyinkaa uu dareemay inuu hayo xanuunkani, macnaha inuu kusoo noqnoqonayo qufacan joogtada ah iyo welibana sidan neef qabatowga iyo culayska laabta ka saaran ee ah inuu mar walbaaba sidii waxay neeftu ay cidhiidhi gelayso oo kale, oo welibana mararka qaar sidii wuxuu neeftiisa maqlayo oo kale tahay. Haddii xanuunkaasi ku haysto, waxaan rajaynayaa in aad bal dhakhtarka ku horeeya ee aad u tagto markaad daawato videogan inuu noqdo inaad ku tiraahdo: "Waxaan ka shakiyey inay hayso xiiq dheer ama ay hayso neef qabatow, taasi oon u malaynayo inay tahay maadaama oo aan muddo badan dhakhaatiir badan u tegay, dawo badan aan qaatay, kuwiina aanan waxba ayna iiga imanin, bal inaan tan iska baadho." Insha Allah Ilaahay caafimaadka ha inoo badiyo. Waxaan rajaynayaa ina ay ku anfici doonto ay dadka inta badan laab xanuunka iyo qufaca joogtada ah ee aan ku dhisnayn waxyaalaha infectionka iyo aan ahayn iyo fayrasyada sida hargabka iyo waxyaalaha ee soo noqnoqda, waxay u badan tahay 90% inuu yahay wax ka yimi bahasha loo yaqaano neef qabatowga. Haddaba hal yar baan iftiiminaya. Haddii aad dhakhtar u tagto oo dhakhtarkaasina uu kugu qoro bahasha yar ee naqaska la iskaga saaro, macnaha saynu u naqaano weeye. Bahal yar waxaa jirta biifa oo afka la geliyo, xagga dambena laga tuujiyo oo dawo ah. Dawadaasi waa barbilowga ama waa dawada ugu horeysa ee loo qoro qofka asmada qaba. Inaguna waxaynu u fahansanahay inay tahay waxa ugu dambeeya ee qof la siiyo. Sidaa awgeed dadkeenu wayba ka xishoodaanba ama waxay ku odhanayaan weliba dadka waaweyni: "Igadaa, waxaa qaadan maaye." Sidaana xaqiiqdu way ka fogtay. Sida qurux badan waxa weeye in aad khayrka iyo caafimaadka aad isku wado, waxyaalaha ay dhakhaatiirtu kuu sheegayaan ee wanaagsanna aanad ka cararin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dadka ku anfaco kelmadeydan yar, gaar ahaan dadka xanuunada caynkan oo kale ah ka cabanaya. Maadaama oo algorithmka YouTube-ka loo dhisay iyo systemkan ay u dhiseen uu yahay mid ku shaqaynaya in la like gareeyo, la subscribe gareeyo, aragtida iyo baahida labadaba, waxaan kaa rajaynaynaa inaad haddii aad waqti hayso.
Noona like garayso, subscribe buttonkana taabato, wixii su-aalana aad commentiga noogu reebto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.